Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey safarkii ra-iisul wasaare Xamse ee Raaskamboni oo maanta dibudhacu ku yimaaday, iyo goorta ra-iisul wasaare Xamse uu aadayo Raaskamboni oo la ogaaday, xilli ra-iisul wasaaraha dalka la sheegay inuu isku diyaarinayo inuu si rasmi ugu guuro deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku daadgureysay. Haddaba maxaa maanta dib u dhigay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku aadi lahaa Raaskamboni? Xog iyo macluumaad xasaasi ah ayaan idiin haynaa warintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka Itoobiya oo weli kusoo qulqulaya gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo xog laga helay dowladda Itoobiya oo damacsan in ay ciidamada baddeeda ay keento gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo kal hore ay diyaarsatay. Haddaba maxaa ka jira in heshiis bad ay gelayaan Jubbaland iyo Etoobiya? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu kal hore ee dowladda Etoobiya diyaarad gaar ah ay kaga qaaday magaalada Kismaayo uu ku tegay Addis Ababa. Haddaba maxaa ka jira warka sheegayo in Etoobiya uu damacu ka soo galay qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, gaar ahaan aagga Jubbaland? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa ciidamada badda Etoobiya iyo sidoo kale kuwa kale ee militariga Etoobiya ee kusoo qulqulayo qeybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda Doolow ay kasoo gudbayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxbaan idila wadaagi doono wararkeena oo ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidanka ee Abris ee uu dhowaan usoo xiray tababarka Axmed Madoobe uu heegan buuxa la geliyey, iyo sidoo kale ciidankan uu isku diyaarinayo in ay duulaan ay ku qaadaan islamarkaasina ay kala hortagaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ka wada aagga Raaskamboni. Qodobadaasi kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa caawa. Mar kale waxaad leenahay saaxiibayaal, habeen wacan wanaagsan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube, korkubanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aynu halkan kusoo bixino. Aan ku bilaawno wararkeena caawa, isla markaasina ugu horreysiino siday ku waramayaan warar lagu kalsoon yahay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa safar uu maanta ku aadi lahaa magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya dib u dhigay. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu u baaqday sabab la xidhiidha ra-iisul wasaaraha uu isku diyaarinayo inuu si rasmi ah ugu guuro Raaskamboni. Saacadii lasoo dhaafay, sidii wararka si weyn loogu hadalhayay, waxaa ra-iisul wasaaruhu maanta qorshuhu ahaa inuu tago Raaskamboni kadib markii ciidamada ilaaladiisa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ay ka hormareen. Hase yeeshee hadda safarka ra-iisul wasaaraha waxaa la warinayaa in uu dibudhac ku yimaaday, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay qorshe ballaaran oo ku aadan safarka ra-isul wasaaraha. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha uu hore usii kaxisan doono taliyaha militariga Soomaaliya, islamarkaasina uu halkaasi degi doono, halkaasina ay noqon doonto goobta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto duulaanada ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee AS ee ka dagaalama dalkeena. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa u bixi doono xureynta deegaanada Jubbooyinka, isaga oo saldhig ka dhigan doono inta uu Jubbaland ka xureynayna uu halkaasi joogi doono, walow ay adag tahay in Al-Shabaab muddo kooban ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi uu joogo inuu ku xoreeyo. Balse warkii ugu dambeeyey ee soo baxayay waxay sheegayaan in isdiyaarin dheer oo safarka ra-isul wasaaraha uu u baaqday marka la eego inuu maanta u baxo, maadaama ujeedka ra-iisul wasaaruhu uusan ahayn keliya inuu halkaasi uu gaaro oo kasoo laabto, balse ay tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi uu saldhigto, islamarkaasina dhaqdhaqaaq xoog leh oo uu isugu furayo Kismaayo ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo degmada Jamaame, qeybaha ay maleeshiyaadka argagixisada ay ka heystaanna uu kaga qaadayo, sidoo kaleetana culeys xoog loo ku saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ayaa la sheegay in safarkiisa sidaasi awgeed uu maanta u baaqday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay safarka ra-isul wasaaraha. Wararku qaar waxay leeyihiin beri ayuu Xamse baxayaa, wararka qaarna waxay leeyihiin safarka ra-isul wasaaraha waxaa laga yaabaa in ilaa iyo toddobaadkan uu qaato, maadaama ujeedka safarka uu yahay mid ballaaran oo ka qoto dheer sida la filayey, maadaama uu isu bedelay safarka ra-isul wasaaraha mid madaxweynaha iyo sidoo kale isaga ay ka shireen, islamarkaasina uu noqon doono mid ra-iisul wasaaruhu uu saldhiga doono halkaasi. Haddaba dibudhaacu ku yimaada safarka ra-isul wasaare Xamse Barre arrinta hoosna. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay damac uu kasoo galay badda Jubbaland iyada oo ama badda Soomaaliya aan raadi raalihada daawadayaal. Waxaa hadda ay ka faa'iideysanaysaa xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiis bad ayaa la sheegayaa in ay Etoobiya ay la galayso maamulka Jubbaland kadib markii horaanta toddobaadkan ee magaalada Kismaayo ay ka kaxaysatay madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxa ay Etoobiya ay ka faa'iideysanaysaa dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Inkastoo aanay jirin il rasmi ah oo la xigan karo, hase yeeshee wararkan waxaa laga helay saraakiil lagu kalsoon yahay, kuwaasi oo warinayo in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu u baxay in heshiis uu la soo galay Etoobiya. Etoobiya maaha markii ugu horeysay oo gobol ka mid ah Soomaaliya heshiis la gasho. Kala hore waxay heshiis la gashay Somaliland, iyadoo heshiis bad ay la gashay, balse hadda waxaa la isweydiinayaa ma waxaa heshiis bad ay la geli doonta Axmedoobe, iyada oo isku dayi doonto inay soo gasho qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, isla markaasina ay kaga faa'iideysato ciidamada ay Doolow kusoo daadgureynayso. Saraakiil muhiim ayaa xaqiijiyey in ciidamada Etoobiya ay soo geystay Doolow keliya aanay ahayn ciidamo ka tirsan militarigeeda, ee waxaa ku jira baa laleeyahay ciidamada badda oo Faransiiska u tababaray. Waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan sida Etoobiya ee fursad weyn oo dahabi ay kaga dhex aragto dagaalka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, waxaana ay ka faa'iideysanaysaa kala qoqobnaanta ka dhex jirta bulshada Soomaaliyeed iyo hogaankooda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dad badan waxa ay kaga digeen kadib qormooyin warkan markuu soo baxay lagu baahiyey mareegyada bulshada, gaar ahaan aaladda X, digniin loo jeedinayo oo ah in uusan bog madow uusan reeban oo uu markaasi la kulmin dhaleeceyn weyn iyo weliba cadowtooyo shacabka Soomaaliyeed ay u qaadaan haddii uu war sidaas lamida uu soo baxo, maadaama hadda xogtu ay tahay mid qarsoodiyaha oo aanan si rasmi ah shaaca looga qaadin. Dhinaca kale, ciidamada Abris oo uu dhowaan tababaray Axmed Madoobe, isla markaasina maalnimadii shalay ahayd tababarku usoo xiray, ayaa lasoo warinaya in heegan buuxa la geliyey, iyagoo loo diyaariyay dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa lasoo warinaya in hubkii ugu dambeeyey lagu qalabeeyey, waxaana ay hadda yihiin kuwa heegan buuxa ku jiro, iyagoo isku diyaarinayo duulaan in ay kala hortagaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga Raas Kamboni. Wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidankan ay yihiin kuwo hubkooda loo dhammaystiray, iyadoo sidoo kaleetana loo diyaariyey in ay duulaan culus ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aaga Raas Kamboni, isla markaasna dhaqdhaqaaq halkaasi ka wada. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay ciidanka Abris ee dhowaan ama toddobaadka dhexdiisa Axmed uu tababar kusoo xiray in la geeyey deegaanka Buulo Xaaji la yidhaahdo, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaq xoogle ay ka bilaabeen. Waxaana dhinaca kaleeto saacadihii lasoo dhaafay laga cabsi qabay in ciidamada dowladda iyo ciidankaasi isfarsaaraan. Axmed Madoobe waxa uu ka labalabeynaya in ciidankaas uu dagaal u diro, maadaama ciidamo badan oo kamid ah kuwa Jubbaland oo kala hore loo diray inay dagaal ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u goosteen garabka dowladda, taasi oo dharbaaxo kor ku noqotay Axmed Madoobe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay halkaasi ay mareyso. Dhinacyada ayaana waxay u muuqdaan dowladda federaalk iyo Jubbaland inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Axmed Madoobe ciidamadiisa ayuu diyaarsaday, gaar ahaan guutooyin cusub oo lasoo xulay oo si gaara loo soo xulay oo Abrisa, inkastoo shaqa markaasi culus ay socoto oo kala shakina uu jiro. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaalka Axmed Madoobe, dowladda federaalka Etoobiya iyo guud ahaan xaaladda deegaanada Jubbaland intaasi ay ugu waaweyn yihiin dhacdooyinka xilligan taagan. Wararkeena caawa naga nabadgelyo.